Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Booliiska iyo sirdoonka dalka Iiraan ayaa lagu waramayaa in ay gacanta ku dhigeen dad ka badan 700 oo qof oo dhammaan u shaqaynaya Mosaadka Israa'iil kuna sugnaa gudaha dalka Iiraan. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahaa Maxamed Amiin Mahdavi. Waxa uu ahaa ninka u qori jiray Mosaadka Israa'iil dadka u shaqaynaya gudaha Iiraanna ka fulinaya howlgallada. Warbixin cajiiba oo ku saabsan sida loo qaqabtay dadkan iyo howlaha ay ka hayeen gudaha Iiraan ayaanu barnaamijka qodobka ugu horeeya caawa ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid a: wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa caawa sheegay in Israa'iil ay u diyaarsan tahay inay mar kale duqaysa Iiraan oo ay weerar culus ku qaado haddii ay dib u bilowdo samaysashada hubkeeda nukliyerka. Iyana waan dul istaagi doonaa maxay tahay hanjabaada cusub ee Israa'iil ay bilowday mar kale inay u jeediso Iiraan muddo gaaban gudaheeda. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah: hay-adaha sirdoonka dalka Maraykanka ayaa lagu waramayaa inay ogaadeen in Bakistan ay hormarisay gantaaladeeda ridada dheer ee loo yaqaano ICBM oo awood u leh inay gaaraan dhammaan daafaha dalka Maraykanka. Maxay tahay sababta Bakistan ay u samaysanaysa gantaaladan ridada dheer oo qaar ka mida la sheegay inay suurtagal tahay inay xambaari karaan madaxyada nukliyarka? Sabab yaab leh ayaa lagu waramayaa Bakistan inay ku xambaartay inay hubkan samaysato. Waan isla eegi doonaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena habeenimo caawa qodobka ugu horeeya ee ku saabsan howlgallada sida wadajirka ay uga wadaan gudaha Iiraan booliiska iyo sirdoonka dalkaasi. Waxa ay warbaahinta Iiraan qorayaan in Iiraan booliiskeeda ay gacanta ku dhigeen dad kor u dhaafaya 700 oo qof oo dhammaantood u shaqaynaya Mosaadka Israa'iil. Laakiin dadkii ugu darnaa waa kuwa shalay la toogtay, saddexdii ugu weynaa ayaa la leeyahay. Ninkan Moxamed Amiin Mahmadev warbaahinta Iiraan warbixin yaab leh ka qoreen. Ninkan wuxuu saaxiib lahaa qaar ka mida saraakiisha ugu sarreysa dalka Iiraan. Wuxuu isku dayay inuu la saaxiibo madaxda dalka Iiraan, aad buu ugu dhowaaday. Ninkan ganacsiyo waaweyn ayaa gudaha Iiraan waqti kooban uu ka samaystay, isagoo sidoo kale la sheegay ninkan inuu guryo ka gatay oo aad shaki badan geliyey sirdoonka Iiraan. Laakiin lagama shakinin, maadaama generaalada hogaamiyaasha ciidanka kacaanka Iiraan uu saaxiib la ahaa. Weliba ninkan waxaa la sheegay Xuseen Salaami inuu ahaa ninka aadka ugu dhow, aadaana loo aaminay ninkan. Sidaas ay tahay, ninkan wuxuu ahaa baa laleeyahay ninka sirdoonka Israa'iil Mossad u qori jiray dadka maarata u shaqaynaya. Marka mararka qaar sirdoonka waxay sameeyaan qof aan laga shakinayn baa la howlgeliyaa. Maxamed Amiin warbaahinta Iiraan waxay ku safeeyeen dadkii yaqaanay markii wax laga weydiiyey dariskiisa, saaxiibadiisa, madaxdii uu saaxiibka la ahaa, intii garanaysay, nin degan oo wadani ah, Iiraannimada ay ku weyn tahay, jecel dalka, muujin jirin inuu Israa'iil aad u necab yahay oo maaragtay uusan jeclayn siyaasadda Netanyahu, uu ku weyn tahay maaragtay maamulka dalka Iiraan, Khumeyni uu jecel yahay, Cali Khamenei. Nin macnaha laga shakin kara maba ahayn baa lagu leeyahay. Saasay ta haddana hoollo waaweyn ayuu waday. Marka mararka qaar waxaa isleedahay dalalka Afrika iyo Asia iyo dalalka sirdoonkooda uu liito meeqaa ku dhex jirto oo dadkooda sheeganaya, oo laga yaaba qaar inay wasiiro noqdaan, qaar inay ganacsato waaweyn yihiin, qaar inay xildhibaano ku noqdaan oo shaqo waaweyn ay gudaha dalka ka wadaan. Hadhow marka cadowga la isqabto, kuwa ugu horeeya lagu adeegsanaya ay noqdaan. Waa farsamadii lagu dilay madaxdii ugu sarreysay Xisbullah noocan oo kale ahayd. Si kastaba ha noqotee, ninkan ma calfanin guryihiisii, ma calfanin hantidiisii, ma calfanin maalkii uu ka sameeyey sirdoonka Mosaadka Israa'iil. Lacag xoog leh waxaa lagu leeyahay sirdoonka Israa'iil dhaqaalahooda ugu badan waxay ku bixiyaan dibadda, oo waaba qaybta u qaabil. Israa'iil waxay leedahay Shin Bet oo arrimaha gudaha iyo Mossad oo arrimaha dibadda ah. Mossad dhaqaalaha ugu badan waxay ku bixiyaan inay qortaan jawaasiis gudaha dalalka kale uga shaqayso. Lacago xoog badanayna ku bixiyaan. Lacagta ugu badan waxay ku bixiyaan dhanka sirdoonka. Ugu dambeyn ninkan waxa uu ka mid noqday saddex shalay surka loo dheereeyey. Laakiin intaasoo keliya miyay ku ekaadeen booliiskii sirdoonka dalka Iiraan? Maya. Qaqabashada ninkan raadkiisa intii ay gasho dhan in la qaqabtaa la bilaabay. Warbaahinta waxay leedahay hadda 700 ay kor u dhaaftay, waxaana lagu sii daba jiraa dad kale oo shaki uu ku jiro.
Waxaa suurtagala inay kumanaan gaarto dadka sirdoonka Israa'iil raadkooda uu soo galay. Dadkan maxay mutaysanayaan? Dadkan 90% waxaa la leeyahay wax ka yar in la dilo ma mutaysanayaan. Iiraan go'aan cad waxay ku gaartay dhibaatadii gaartay dhanka sirdoonka inay wax weyn ka qabato. Laba meelood bay Iiraan iska dhisaysaa baa la leeyahay: nidaamkeeda difaaca oo hadda Ruushka iyo China, iyo weliba hadda nidaamka Ruushka way ka wareegaysaa baa la leeyahay Iiraan, dhinaca China u wareegaysaa. Nidaamkeeda difaaca inay aada u dhisto ayay Iiraan ku dadaalaysaa, oo ma aaminsana baa la leeyahay nidaamka difaaca dalka Ruushka. Aad bay usii horumarinaysaa hubkeeda. Si kastaba ha noqotee, howlgallada hadda gudaha Iiraan ka socda, inkastoo dagaalka Israa'iil ay kula jirtay duqayntii iyo gantaalada u dhammaaday, dhinaca sirdoonka iyo ammaanka gudaha Iiraan howlo waaweynaa socda, ma istaagin baa lagu leeyahay. Shaqay wadaan. Keliya dadka laga shakisan yahay ma ahan baa la leeyahay kuwa hadda la qabtay iyo kuwa hadda lagu guda jiro. Weli maamulka Iiraan gudihiisa ayaa waxaa la baaritaan lagu wadaa, siday warbaahinta Iiraan qoraysa, madax sare oo ka tirsan saraakiisha sare iyo qaar ka mida madaxda dalkaasi, iyadoo la kala sifaynaya. Nadiifin baa ka socotaa lagu leeyahay. Wixii laga shakiyo waxaa horaa laga soo qabanaya shaki la'aan. Booliiska iyo sirdoonka Iiraan jiif iyo joog waa diideen baa la leeyahay habeenadan. Xabajoojinta waxay uga faa'iidaysanayaan baa la leeyahay inay uga faa'iidaystaan inay isdiyaariyaan oo ay sirdoonkooda nidaamiyaan, dhanka ammaanka gaar ahaan nidaamkooda difaaca ay hormariyaan. Arrintan uma arkaan baa la leeyahay heshiis Israa'iil ay la galeen. Way aaminsan yihiin madaxda Iiraan in daqiiqad walba iyaga Israa'iil mar kale ay isku soo noqon karaan. Waayo, walaalaha qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo sirdoonka dalka Maraykanka oo sheegay inay Bakistan haystaan hub Maraykanka gobol walba oo ka mida gaaraya. Sheekadan waa sheeko yaab leh, waynu dul istaagi doonaa sababta ay u samaystaan. Sheeko kale oo qosol ah, Maraykanka iyo Pakistan waa saaxiibo, haddana isma aaminayaan. Bakistaaniyiinta niman caadiya maaha, sirdoonkoodana waa sirdoon cajiiba. Qodob muhiima ayaa halkaa ku jira oo aad barnaamij ku maqli doonto qaybta dambe, laakiin aynu u imaana, walaalaha qiimiga lahow, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayay qoraysaa caawa warbaahinta Israa'iil in uu hanjabaad weyn u soo jeediyey mar kale Iiraan. Ma ahan wasiirkii ugu horreeyey ee u hanjabaya Iiraaniyiinta. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa u hanjabay Iiraan. Netanyahu madaxweynaha kulli waxay aaminsan yihiin, madaxweynaha Israa'iil iyo Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadaba, waxay aaminsan yihiin Iiraan inaanan lagu fiirsan karin inay hubkeeda nuclearka ay hormariso oo markaa dagaal lala galo. Haddaba adduunka maxaa laga aaminsan yahay? Iiraan nidaamkeedii u suuragelinayay inay hormariso hubkeeda nuclearka miyuu baaba'ay? Maya. Baarlamaanka Yurub maanta qiimeyn ay sameeyeen waxay sheegeen in weli Iiraan awood ay u leedahay inay nuclearka samaysto. Iiraan waxay ka baxday hay-adihii UN-ka ee xadidayay inay hubka nuclearka samaysto. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa baa la leeyahay cabsida laga qabo in Iiraan ay hormariso hubkeeda nuclearka. Midda kale, dagaalkan Iiraan waxay fahamtaa la leeyahay Maraykanka meeshuu ka jilicsan yahay, oo ah saldhigyada Bariga Dhexe uu ku leeyahay, aada ugu jilicsan yahay. Nin Caraba oo runtii dadka aad arrimaha siyaasadda si qosle uga sheekeeya ayaa wuxuu ka hadlay dagaalka Iiraan Israa'iil. Wuxuu yidhi waxaa dhacay wax aan caalamka laga filaynin inay muddooyinka dhacayaan. Wuxuu yidhi Iiraana waxay Israa'iila waxay duqaysay Iiraan, Iiraan Israa'iilay u jawaab. Iiraan markii la kululeeyey, Maraykanaa soo galay buu dhahay, Iiraan uu garaacay. Iiraan markuu garaacay, Iiraan iyadana waxay garaacday Qatar. Qatar markay Iiraan garaacday, Maraykanka wuxuu ku baaqay buu yidhi in deg deg dagaalka loo joojiyo. Iiraan waxay bilowday inay raaligelin siiso Qatar. Qatar waxay dhahday inaysan waxba gaarin ayay sheegtay. Meesha waxaa ka caddaataa la leeyahay xanuunka la isxanuujinaya inuu xalka ku jiro. Sheekada marka sheeko yaab lahayd waxaa ka dhacay dagaalkan. Si kastaba ha noqotee, Iiraaniyiinta hanjabaadda uga imanaysa wasiirada waaweyn ee Israa'iil ma ahan wax ku cusub ayaa la leeyahay. Cali Khamenei khudbadiisii uu jeediyey maanta waxaa laga garanayay inay ahayd mid uu ku caddaynayey inay Iiraan dagaalkan asxaan aan looga joojin, waayo Maraykanka hanjabaadii uu ku hanjabaya inay miiska wadahadallada imanaysa, inay isu soo dhiibaysa, iyo Iiraan waxay muujisay waxaasoo dhan inay shaqaynaynin. Si kastaba ha noqotee, Iiraaniyiinta waxa ay hore u ballan qaadeen inay samaysanayaan hubkooda nuclearka.
Cidna aysan uga gorgortamaynin. Xarumaha hubka nuclearka ay ku sameynayeenna waxaa la caddeeyey ugu dambeyn xitaa Aqalka Cad Maraykanka ilihii sirdoonka iyo macluumaadka ay bixiyeen waxay sheegeen duqayntii la garaacay Iiraan inay wax weyn gaarsiinin oo keeni kara in hubka nuclearka iyo wixii ay samaysanaysay ay hakad ka geliso, taas oo macnaheedu ay tahay mar walba inay suurtagal tahay dagaalka Iiraan Israa'iil inuu soo noqdo. Waana sababta labada dhinac ay isku diyaarinayaan. Iiraaniyiintu waxay isku diyaarinayaan inay helaan hub casri ah, inay sirdoonkooda iska nidaamiyaan. Israa'iil sidoo kale waxa ay hadda qorsheynaysaa baa laleeyahay in dagaalada ku furan oo Bariga Dhexe, gaar ahaan midka Gaza, ay degdeg kusoo gabagabayso, maadaama ciidankooda xagga culays badan uu ka haysto. Aljaziira maanta warbixin ay ka qortay xaaladda Gaza waxay sheegtay inkastoo dadka Gaza ay dhibaato badan iyo culays badan 21 bilood Israa'iil ku hayeen, waxaa yaab kale ee Gaza ka socda ayaa waxa ay tahay kooxaha iska caabinta ilaa iyo hadda inay dharbaaxa kulul oo military ku dhufanayaan ciidanka Israa'iil oo jab xoog leh uu ka soo gaaray halkaas. Dhaawaca ciidanka Israa'iil Gaza uga imaanaya inta la ogyahay waxaa ka badan bay leeyihiin inta ay Israa'iil soo gudbinin oo tira ahaan la qariyo. Waayo walaalaha qiimiga leh, qaybaha markaynu meesha u gudubno waxaa inoo soo socdo qodobka ugu xiisaha badan barnaamijka, kaas oo ah hubka Bakistan ay hormarsatay ee ridada dheer ee gaaraya ilaa iyo Maraykan, qaar ka midana xambaaraya madaxyada nuclearka. Maxay uga dan leedahay? Aynu ku bilowno qodobkan ugu dambeeya barnaamijka caawa. Hay-adaha sirdoonka dalka Maraykanka ayaa lagu waramayaa in ay aaminsan yihiin 100% ayna xaqiijiyeen in Bakistan ay samaysatay gantaalada ridada dheer leh ICBM, oo ay sheegeen inay gaarayaan Maraykanka dhammaan daafihiisa, oo ay sheegeen tani inay Bakistan uga dan leedahay inay awoodi karayso haddii lacala ay timaado Maraykan iyo Pakistan inay isdhaafaan ama ay isku dhacaan, inay Bakistan iska caabin karayso. Marka waxay leeyihiin sirdoonka Maraykanka, Bakistan arrintan waxaa ku qasbay haddii Indiya iyo Pakistan isku dhacaan sida Iiraan iyo ay iskugu dhaceen Israa'iil, uu Maraykanka la jirsada Indiya oo xulufo dhow ay yihiin, Bakistaaniyiintu waxay rabaan inay awoodi karayaan inay Maraykan iska difaaci karaan haddii uu kusoo xadgudbo. Oo waxay leeyihiin gantaaladan waxay qaadi karaan madaxyada nuclearka qaar ka mid a, waana arrinta sirdoonka Maraykanka uu walwalka ka muujinaya. Waxay leeyihiin lama garan karo Bakistan waxa ay walwalka noocaas oo kale ah uga muujinaysa Maraykanka, iyadoo Maraykanka uu yahay Bakistan saaxiibka ugu dhow. Waxaa la aaminsan yahay Muniir oo ah hogaamiyaha ama generaalka ugu sarreeya ciidanka dalka Bakistan in Aqalka Cad uu ku casuumay Donald Trump isbuucii lasoo dhaafay intii uu socday dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Bakistan mar walba cadowga koowaad ee ay leedahay waa India. Indiyana iyo Maraykanka waxaa ka dhexeeya, waa dalka koowaad ee saaxiibka uu leeyahay Israa'iil kadib waa India Maraykanka. Asia marka laga hadlayo dalka koowaad, Yurub Ingiriiska number one ah, caalamkao dhanna inuu Ingiriis number one yahay halshay Ingiriiska, Israa'iil labadaasa one iyo two u kala ah Maraykanka. Laakiin waxaa leeyahay hadda Bakistan waxay aaminsan tahay hadday isku dhacaan oo dagaal weyn u dhaco iyada India, shaki la-aan Maraykanka wuxuu la safan doonaa India. Sidaa darteed waxay rabaan militariga Bakistan inay awoodooda ciidan ay gaari karto inay duqayn karaan gantaaladooda ballistic missileskooda iyo gantaaladooda ridada dheer leh gobolada Maraykanka iyo meeshii looga soo duulaba. Tani waxa ay Maraykanka aaminsan inay yihiin inay tahay khatar kale oo ay ciidamada Bakistan ku wajahan Maraykanka. Meeshan adduunka marka laisma aaminayo, heer waxaa la maraa Bakistan iyo Maraykanka oo intaa aragta masaafo isu jiro, dagaal aan laloo joogin hadda la isku diyaariyo. Wadamada qaar Afrikaankana military ahaan ma diyaarsano. Afrikaan keliya maa, xitaa Carabta dhaqaalaha ay haystaan waxay ku samaysan karaan hub casriya, injineero, scientistiyay soo saari karaan. Iiraan waxaa laga dilay scientistiyaashooda, waa fahmi kartaa ujeedada. Bakistan ninkii u sameeyey nuclearka waa la dilay, rag ka mida nina isagaa dhintay, qaarna waa la dilay. Waa la israasanayaa. Inkastoo Bakistan ay diyaarsatay oo maanta wadamada nuclearka ugu badan haysta ay ka mid tahay oo hub ku filan ay haysto, cadowgooda ay u diyaar garoway iyadoo loo ogolayn ayay diyaarsatay. Macnaha haddaad akhriso ama aad daawato qaabka nuclearka dalka Bakistan loo sameeye, waa qaab yaab leh. Iyadoo loo ogolayn bay samaystay Bakistan, deg degayna ku samaysatay, way ka faa'iidaystay fursadeeda. Bal waxaa sawirataa Bakistan oo aanan hubkaas iyo awooddaas lahayn, Indiana ay u dhowdahay, khatar intee la eg ayay Bakistan wajihi lahayd?
Bakistan waxaa la sheegay ciidamada maanta adduunka ugu awooda badan inay ka mid tahay. Dhanka Islaamka iyada iyo Turkiya ugu awood badan. Turki laakiin ilaa iyo hadda nuclear ma haysato, mana samaysanin. Waayo, saaxiibada qiimiga laho, Maraykanka wuxuu leeyahay arrintan ammaanka gudaha dalkeena halisay ku tahay gantaaladan Maraykan gaaray, waana arrin ay leeyihiin hay-adaha ammaanka dalka Maraykanka iyo sirdoonkooda waxay u baahan yihiin qiimeyn fog oo culus inay ka sameeyaan barnaamij.